Hawshan iyada ah marka, iyadoo ay ka mid tahay shaqooyinka waaweyn oo ay dowladdu hayso, ama ha noqoto kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dib ula falgelidda hay'adaha dhaqaalaha dunida, ama ha noqoto ciidan dib loo dhiso, ama ha noqoto dowlad bixisa adeeg bulsho, ama ha noqoto asxaab siyaasadeed iyo dadka dalka sidii loogu soo dabaali lahaa doorasho qof iyo cod, ama ha noqoto dunida sidii loola shaqayn lahaa, ama ha noqoto dib u heshiisiin dhab ah sida dalka loogu hirgelin lahaa. Iyadoo shaqooyinkaas oo dhani ay socdaan, haddana aasaaska dowladnimada iyo qarannimada waa dastuur hagi kara dalka. Kan hadda noo yaalla oo dad badan oo Soomaaliyeed xoog soo geliyeen aana ku soo meel gaarnay, wax badanna noo taray, wuxuu u baahan yahay in la waafajiyo horumarka dalkeena uu gaaray, horumarka aan gaari doono iyo mustaqbalka qurxan oo ay yeelan doonto ummadda Soomaaliyeed in la waafajiyo. Waxaan idinkala shaqayn doonaa waxa aad sheegateen oo aad u baahan tihiin si arrinkan ugu hirgalo. Laakiin hadafka dowladnimadeena maanta waxay ku salaysan tahay in dadka Soomaaliyeed madaxdooda iyo iyagoo iskaashaday ay iyagu gaaraan go'aanada ah sida ay dowladdooda u shaqayn lahayd. Halbeegyada, hadafyada, shaqooyinka ka ratibma, cidda qabanaysa, qaabka loo qabanayo, sida loo maalgeli lahaa, intaba waxaa qorta shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda. Kani waxaan rabnaa inuu ahaado dastuur ka madax bannaan in dad shisheeye ay miis nala fadhiistaan marka aan qoranayo, laakiin inaan ku casuumno ciddii aan rabno, aqoon uga baahanno oo aan tala ka dhegaysano.
Aqoon uga baahan.
Sidaas daraaddeed, sida ay sheegeen wasiirka iyo labada guddoomiyaba, waxaa dhab ah inuu noqdo dastuur Soomaaliyeed lagu sameeyey xoolo Soomaaliyeed, lagu qoray maskax Soomaaliyeed, laga ansixiyey dad Soomaaliyeed, ay aqbashay ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalka Soomaalidana u noqdo aasaas. Waxaa kaloo aan qirayaa in hadda cutubyada ka dhiman dastuurka ay yihiin cutubyo u baahan in laga heshiiyo arrimo masiiri u ah dalka, oo ah ama awood qaybsi ama arrimo siyaasadeed oo u baahan in lagu turjumo luqad dastuuri ah kadib marka lagu soo heshiiyo. Waxaan ugu baaqayaa cid walba oo ku jirta dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si ummadda Soomaaliyeed aan ugu qabanno shaqadan iyada ah, in kulligeen aan gacan ka geysano inaan soo dhammaystirno heshiisyada dhiman sida ugu dhaqsaha badan, si shaqadooda iyaguna ugu fududaato. Dhallinyarada, culimada, haweenka Soomaaliyeed iyo kaaba-qabiilada, aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood, iyagana waxaan ugu baaqayaa qof waliba oo awooda dalkiisa inuu gacan ka geysto. Waxaan leeyahay dalkii maanta waxa uu ku socdaa dariiq sax. Waa run, caqabado waa la marayaa, dhibna waa la arkayaa, laakiin dal aan dadkiisa ku dhibtoon dhibka ka bixi maayo. Cid walba marka oo rabta dalkeedu inuu hagaago, waxaan leeyahay gacan ka geyso. Haddaad culimo tahana culimnimada uga geyso, haddaad gabar Soomaaliyeed tahana idinkoo abaabulan uga geysta, haddaad odayaal tihiinna ku caawiya dadka Soomaaliyeed inay qabyaaladda ka fogaadaan, haddaad aqoon-yahaniintihiinna ku caawiya, haddaad ka shaqaysaan saxaafaddana ku dhisa dalka, ha ku dumanina. Inta caadaysatay ummadda Soomaaliyeed inay ka dhex dhaliso khilaafaad ama ka gudbiso fariin aan u qarbin dadka Soomaaliyeed, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Inta ka horreysa, haddii aadan dalkaada wax ku tari karin, ka aamus, waxaa u dhimo. Dadkiina halkan isugu yimid, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda kan madaxweynahaba, waxaan idin ballan qaadaynaa in ay naga go'an tahay in la dhammaystiro dastuurka.
Lagu soo dabaalo dalka asxaab siyaasadeed, la gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod, lala dagaalamo musuqmaasuqa, la kobciyo dhaqaalaha, la iska joojiyo tuugsiga, loola dhaqmo adduunyada annagoo ilaalinayna sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, xataa haddii ay kalifayso in la dhibaatoodo. Ugu dambeyntii, dowladi waa inay adeeg bixisaa si ay dowladdu noqoto. Dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa carruurteeda inay isbitaallo siiso, iskuullo siiso dadkeeda. Annagaana laga rabaa inaan dhab u heshiisiin dhab ah ka shaqeyno oo dadka Soomaaliyeed ay wax wada qaybsiga ku heshiiyaan. Dastuurkaasaana u ah aasaas si ay ummadda Soomaaliyeed u heshiiso. Waxaan dhihi lahaa marka, Soomaaliyadii la yaqaanay waa laga gudbay, isbeddel baa ku yimid. Qof walboo Soomaaliyeedu adiguna isbeddelkaas la qabso.